Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka labaad, waftigan qiimaha badan leh ee maanta inoogu yimid waddadii isku xidhaysa Boorama iyo Weeraar ama ilaa Badanbed ilaa Xoreeridaa isku xidhkaasi ahayd, maanta waftiga inoo yimid aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Maanta halkan haddaan joognaa waxa weeye meesha la odhan jiray Geesood la odhan jiray weeye. Waxa weeye waxaanan ku dhaadhacaynaa balaladii. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta waktigiina qaaliga ah ee agaasimaha guud ee SRA iyo guddida boodhka jidadka Somaliland oo maanta halkan Cabdiwahaab iyo Muuse baa nala joogaan, injineerka. Dhammaantiin aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Waxa weeye annagu waxaan runtii kusoo dadaalnay haddaan nahay bulshadii ama communitygii ama areadan inaanu halkaa ad aragteen aan ka soo saarno, halkaa imkaan joognana aan marino. Waxa u dhiman waa asta weeye inta badan. Waxa u dhiman waxa weeye waa ballaarintii iyo hagaajintii iyo wixii waa u dhiman tahay, laakiin in la mari karo way meeshaasi magaranaysaa. Maanta halkaan kusoo gaadhnay baan dee caddaynay. Inta hadhay ugu culusina waa intaa imika balalada ilaa imika hadda inoo dhaxaysa oo runtii 1 kilomitr ama 2 kilomitr gudaheeda. Inta kale waxa weeye way u baahan tahay cagaf, waa la marinayaa, meelo la marmarinaya waa jirtaa, laakiin waxa weeye inta kale waa wax fudud oon buura intan laa leeg aanan lahayn. Meeshaana waxaa ku xidhan runtii beere aad u baaxad weyn oo magaranaysaa 2000 oo beerood ku dhow ayaa eredaa ku xidhan, bustaana ah oo wax waxba ka beeri kari waayey. Waana ta nagu kaliftay maanta inaan halkaa buurtaa intaanu jabkayga gacanta gelino, inaan buuraha iyo dhulkaas kasoo qaadno, waa ta nagu kaliftay weeye. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta haddii aad tirahdaan raggani war bal halkaa buuraha ay jafayaan iyo baryahan ba ay ku qayliyeen qayla wacidkeena, dee waanu soo qaylo tegnay. Haddaad tirahdaan war qayla wacidkeena, bal raggan waxay ku qayliyaan soo eega, ood mas-uuliyiintii qaranka iyo waddooyinka iyo guddidii boodhkii magaranaysaa iyo jidadka Somaliland maanta haddaad isku timaadeen, runtii aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ciddii isu xilqaantay ee waddadan u dhaxaysa Boorame iyo Weeraar ama Xeego. Qayladhaantiina soo gaadhay baan gurmad annagu u ahayn. Suldaanka wuxuu yidhi qayla waa cidkeen, ciddii baanu nahay, qayladaas ay soo dhaqaajisay. Aad iyo aad baanuna u aragnay runtii waxa aad qabateen, wax aad iyo aad u weyn weeyi. Buurahan aad u badheedheen aad maanta intii badnayd soo jiidheenna runtii waxay hawl dowladaha ka culus baad qabateen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin odayaasha Suldaan Cabdiraxmaan Dhowel iyo Xaaji Axmed Miisaan iyo inta kale la joogtay ama wax la qabanaysaba, wasiirka beeruhuna ku jiray. Maantiyada annaga noo qayla keenteen iyadoo waqtigu iska gabagaba yahay, haddana dee tixgelintaanu idin siinay ayaa maantana keentay. Wixii aad sheegayseen iyo wax ka badanna waanu ku aragnay halkan aynu maanta taagannahay. Gacmadoo jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhahdaaye, iskaashiga dowladda iyo shacabka ayaa dalkeennu horumar ku gaari karaa. Maanta hawshii hay-addaad haysaan, sidaa daraaddeed annaguna haddii Alla yidhahdo waxbaad ka hakranayno, ama ha ahaato surveyor aanu dib idinku soo diri doonno, injineer idiin imanaya, ama annagu wixii gacan aanu ka geysan karna ha ahaatee, haddii Alla yidhaahdo annagoon maanta waxba cayimayno, haddana waxaanu idiin ballan qaadanaa waxaanu aragnay iyo wax ka badan ba inaanu insha Allahu tacaala idiin qaban doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Annagu haddaanu nahay guddigii maamulka hay-adda waddooyinka, kormeerkan aan idinku nimi, qayladiinniina ayna keentay, baahida meeshan jirta iyo shaqadaad qabateen aanu indhahayga ku aragnay, waxaanu ballan qaadaynaa wixii awoodayada inaanaan insha Allahu tacala waxba ka akran doonin. Kolley dee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisunbaa lagu dhargaa, laakiin haddana hayntayada annagoo eegayna, waxa weeye wixii awoodayada waanu idinla qaban doonaa. Waxaad soo codsateen iyo wax ka badanba insha Allah waan idin rajaynaynaa. Hawl weyn baanad qabateen, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax lagu xisaabsado waa dariiq waddo la baneeyo oo dad masaakiina loo baneeyo iyo ummadda muslimiinta ee baahanna, waxa weeye dee wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax lagaga helo. Waxaan rajaynayaa ragga hawsha qabtay inay horta Ilahay agtiisa ixtisaabaan oo wax kasta wax ka horreeya in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax la geysto oo sadaqa laga dhigto.
Qabsateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii harsan ee dambana dowlad iyo shacbi waynu wada qaban. Halkaad soo gaadhsiina waa meel aad iyo aad iyo aad muhiima. Aad baad u dadaasheen, jazaa Allahu khayr. Ninkii jeebkiisa wax ka bixiya iyo qarannimo ninkii wax ku bixiya waa wixii khayr kale wax ku bixiya. Iyo dibad waxaan ku baaqaya in halka inta weyn laga geysto halkaanu saaka taagannahay, dowladda dhexe, madaxweynaha iyo board iyo hay'adda waddooyinka. Waxa weeji annagu gurud waad noo soo qabatay.
Waxa weeji waxbaa kan mayno haddii qaranka leeyahay iyo haddii shacbiga leeyahayba. Waxaad qabsateen, jasa Allahu khayr, Ilahay khayraadka siiyo. Dhowr waddo oo noocana way socdaan, laakiinse waddada dawga iyo waddo kaloo Hartimi la yidhaa, Hartiimi la yidhaa, saddexdiina qof si gaaraad u dadaashay, saddexdiina qof si aad iyo aad iyo qarannimada shacbinimada kushuma sheegi karno, si qarannimo ah ayaad u dadaashay. Wixii harsanna wuu inoo wada harsan yahay, idinkii annaga wuu inoo wada harsan yahay. Waxaanu qabanaynana inkastoo dib nooga yar dhacday, haddana markii hadda haddaan halkaa nimid wixii awooddeeda mar haddaan nimid marka waayo imaatinkaasa wax kastaba dee ka qaalisan.
Indhihiinnii baad maanta ku aragteen ilaa 10 waddo malaha Somaliland waa la wadaa. Kolka waddada ugu xun weeyaan ay ugu dhib badan tani oo iminka Hargeysa iyo waxaan leenahay iyo Boorama ha la isku furo, dee iyadu meel la joogsan kara ma jirta, dhibteeda ha lahaatee. Tanise horta Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhari iyo kolkaas suldaanku meel uu ku cunaa iyo aniga iyo yaa bilownay. Waxaan u ajri aakhire iyaanu niyoonay. Kolka meeshan waa dad xidhan, dadkaa xidhana meeshaa jooga ee beerooda biyooda biyaha maxaa beer biyooda ah way xidhan yihiin. Waxaana baljeelka aan ka jebinay. Sheekhaa iga sheekaynayo waa hore oo maaragtay nin inaa Carab ah uu ka yimid Dubay yuu yidhi biyaha durdurcad yaan soo gelinayaa Boorama. Insha Allah waxaa la arki doonaya oo biyihii durdurcad halkani waddadaa hay soo maraan oo Boorama la gela. Haddii la dadaalo waa la gaadhayaa. Eese mar haddaad idinka aragteen haddana waa anigii tuuraya mala boqol baabad nooga badinaysiine, waa laynu isugi.
Wafdiga ballaaran ee na soo booqday ee hay-adaha jidadka, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waddadani run ahaantii waa waddo muhiima oo isku xidha Xeego, Weeraar, Boorama. Run ahaantii waxaa jirtay waqtiyadan waqtigii ka horreeyey inaan anigu halkan ka bilaabay oon gaadhsiiyey Cadaad Xeego to lamida tan oo kale. Meelo adag bay yeelatay. Meelihii adkaa maanta meelo ka fudud inaan helno oo aanu ma garanaysaa ummadda anfacda oo aanan xidhmin baanu xagga Ilaahay ka rajaynaynaa.